Bay tiri waa arki doonaa quruxda iyo bilicda ay meesha leedahay waa ku soo dhaweynaysa bay tiri, oo soo dhaweynaysa oo soo jiidanaysa yani.
Täällä Punkaharjulla on semmoinen keskusta, me sanomme kirkonkylä, ja siellä meillä on sitten kaikki semmoiset palvelut, kaupat, koulut, päiväkodit, terveysasema, kirjasto ja muut tämmöiset, mitä yleensä on paikkakunnalla. Ja sitten semmoiset erikoispalvelut ovat kaupungissa.
Halkan waxaan iga imanaysaa bay tiri oo shaqo ah ama iga imanaysaa bay tiri oo fududeynayno
Maktabadii waaye, buugag hadaa rabtiin qofka akhristo.
nabadgelyada iyo shaqada.
Meeshaan ayu buugaa laga helayaa.
Horumarinayno meel walba la ka dhigo, dhul walba la dhigo, meel walba la dhigo
Maktabadii waaye. Webigii iyo badina waa kaasa.
ah
Meel aad u qurux badan aan joognaa.
wixii
Niin, täällä on Punkaharjulla asuu noin vajaa 4000 henkeä ja koko tällä Savonlinnan talousalueella asuu noin 50 000 henkilöä.
Meeshaas waa meeshaa joogno.
Punkaharju waxaa deegaankeeda dadku ay yihiin 4000, 5000na waxay degan yihiin agagaarkeeda, magaalada agagaarkeeda.
Waa meel aad iyo aad u qurux badan meeshaa joogno.
Niin, sitten me, jotka täällä olemme asumme.
Marka saa la ajrigeed Ilaahay baa dad muslimiina naga dhigay abka ab kooda soo muslimaa. Waxaad arkaysaa nin soo muslimay oo markuu soo muslimo aabbihii iyo hooyadii hortii bay dhinteen, 2 sannadood buu sii ooyaya. Sababta maxay ku jiraan? Cadaab weligood yaallahooda aysan ka baxayn. Wayaati mowtu min kulli makaan wamaa hum bimayit wa min waraa'ihim cadaabun qaliil. Xaalad kasta waxaa ku imaanaysa xaaladda dhimashada. Marka meesha la geliy, mar waa la gogoynaya, mar waa la gubaya, mar waa Ilaahay subxaana wa tacala markuu haddana muslim laga dhigay. Hadda haddaad telefishinkaa furto oo aad eegto, waxaad arkaysaa dad carruurtooda iyo reerkooda meelay la aadaan garan la, bambooyinku ku dhacayaan guryahooda. Dad waxaad arkaysaa subaxii ka baxay gurigoodii oo ku soo noqday carruurtoodii iyo reerkoodii bamb lagu qarxiyey oo gurigiiba ku gudumay. Ciraaq baa ka mid a, Suuriya ka mid a, meelahaas oo dhan baa ka mid a. Oo adiga arkay. Annaga haddana Ilaahay subxana wa tacala nabadgelyuuna siiyey. Nabadgelyadan aan haysan Ilahay baa na siiyey. Waxaa jira, walaalayaal, waxaa weeye dad waxaa jira hadda dhakhaatiirta ku jira oo ka doorbidaya xaaladda ay ku jiraan in Ilaahay nafta ka qaado. Maalin baanu dhakhtar booqannay, cusbitaal baan booqannay. Cusbitaalka markaan booqannay, gabadh baa ku jirta. Gabadha waxaa la yidhi 2 bilood baad noolaanaysaa, kansar bay qabtaa gabadhaas. Daawaa lagu duraya. Daawada marka lagu duro oo lagu mudo, waxa weeye nusa saac baa xanuun ka ba'aya. Nusa saac xanuun marku daawadii ay baaba'do oo ay ku soo noqoto, marna sariirtii hoos ka gelaysaa, marna kor bay fuulaysaa. Dad baa hadda xaaladda noocaasa ku jira oo raba in Ilaahay nafta ka qaado, weydiisanaya Ilahay subxana wa tacaala. Caafimaad baa Ilahay na siiyey, Ilahay subxana wa tacala. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaan cunno ayuu na siiyey. Abaar baa ka dhacday Soomaaliya. Qiso laga soo guuriyey baan waxaan idinka sheegaya. Gabadh baa waxaa dhacday, gabadhaasi afar carruura bay haystaa, mid ay sido iyo saddex kaloo yaryar oo isku nuuga oo hal hal sano u dhexayso. Gabadhii abaartii baa ku dhacday, cuntadiina way dhammaatay, biyihiina way dhammaatay. 50 kilomitr baa dad ugu sokeeya ay ku gaari karayso. Waxay garatay gabadhaasi inaysan dadkaasi aysan badbaadi karin ilmaha yarkii kaa marka ay sido keliya ayay istiri alleela kaasun baa laga yaaba inuu kuu badbaado. Dabeedna go'aan waxay ku qaadatay gabadhaasi inay baxdo oo aysan dhinac iyo dhinac toona eegin oo ay dhaaqdo kaa yar ay sido. Ilmihii dhinacyada haystaa, ilmihii tabar ma hayaan. Markay socotoba mid baa dhacaya, hooya ha iga tegin, isagoo gacanta u taagaya ayay iyadoo ilmadu ka diriiqleeda kasii dhaaqaysa, kasi socota, way kasi socotaa. Saddexdiiba way ka dhaaqday, sidii bay uga dhaaqday. Markay xoogaa socotay ayay waxay aragtay meel guri yar. Gurigii yaraabay gashay. Markay gashay waxay eegtay ilmihii ay sideen, mise kay sideena waa meyd. War ka war annagana Ilaahay subxaana wa tacaala maanta carruurteenna maxaa kuu macaan, maxaa kuu qadhaadh baanse yaa noo sameeyey arrinka? Ilahay baa noo sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man asbaxa muuminan aaminan fii sirbihi caafiyan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Halkay sartu ka qurusan tahay baan ku sheegaynaa oo arrimaha dhibaatooyinkana haystaa meelaha ka imaanayaan. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka waa u baryey isagoo muumin ah oo Ilaahay muslim ka dhigay oo maalintaa nabadgelye isagii carruurtiisii reerkiisu haystaan, wuxuu cunana haysta, caafimaad dadka ku jira. Telefishinadaasaa la furaya, waad arkaysaa, waxaad arkaysaa carruur qaawan oo mudiga oo Soomaali baad arkaysaa, Soomaali qaawan meelaha qaxootiga loo aariyay ma wax loo geliyaa lalahay faamiliye dhan oo waxba haysa. Marka walageedii baa la doonaya. Laba arrimood midun baa dhacaysa: inaan Ilaahay u mahad celino Iyo inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahadcelin weyno. Cid kaloo idin siinta ma jirto. Dowladahan oo dhan hadday isu tagaan idima siin karaan. Qul in jacala Allahu calaykum leyla sarmada ilaa yowma alqiyaama man ilaahu gayrullahi yaatiikum bidiyaa. Haddaan Allahooga habeen ka dhigo, buu Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa maalin idiin keenaya? Adduunka o dhan hadday isu tagaan ma keeni karaan, ma keeni karaan. War waxaas oo dhan maad ku shukri naqdaan? Ta kale waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala xaalaadkaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay, wuu nala socdaa. In Allaha laa yaxfaa shayun fi lardi walaa fi samaai huwa samiicu caliim. Wax samaawaad ku jira, dhulka wax ku jira, Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraan. Walaqad khalaqna insaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxa weeyaan dadka annaga abuurnay waxay iskula hadlayaanna waa la soconnaa, xablulwariidka ayaana uga dhowahay bilahi subxaana wa tacaala. Man asara alqawla waman jahara bihi innahu caliimu bidaati suduur. Qofka hadalka hoos u dhigta iyo ka kor usoo dhigtaba Ilaahay waan la socdaa buu leeyahay. Qofku wuxuu samaynaya, qofka ii shukri naqaya, qofka aan ii shukri naqayn, qofka ii soo jeeda. Waa ta saddexaad shukrinaqa lagu samaynaya waxaa weeye, walaalayaal, inaad xubnahaaga Ilaahay subxaana wa tacaala aada amarkooda ku qaadato, inaad aragga amarka Ilahay ku qaadato, oo maqalka amarka Ilahay ku qaadato, oo fikirka amarka Ilahay ku qaadato. Oo maxaad amarka Ilahay ku qaadanaysaa? Waxaa la yidhi hadda shaydaanki Ilahayna wuu ku arkaa, shaydaankiina wuu ku arkaa, malaa'igtiina way ku aragtaa. Ilahay wuxuu ku yihi: qul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqudna min absaarihim. Gabdhaha muuminaadka iyo ragga muuminaadka indhahooda hoos u rogin, dadka ajnabiga ay kale hafiyay fiirini. Haddaad ka jeesato, qalbiga barcad baa lagugu dhejinayaa, Ilaahayna raalli buu kaa noqonaya. Haddii aad laakiin sii eegto, Ilaahayna waa kaa masayraya, bar madow baana qalbiga lagugu dhejinaya. Bartaa madow qalbiga lagaaga dhejiyey, diinta iyo wax oo dhan culays bay kugu noqonaya. Cid kastana waa kusoo weeraraysaa, jin iyo shayaadiin iyo balaayo dhan baa kusoo weerari karaysa. Laakiin qalbigaaga hadduu nadiif yahay, acmaal wanaagsan baa kaa soo baxaysa. Acmaashaasi wanaagsan markay kaa soo baxdana, waxa weeyaan waxaad samaynaysaa, muxuu haytay, Ilahay baad u dhawaanaysaa. Ilahay markaad u dhawaataan, wax kuusoo dhawaan karaa ma jiraan. Sidaa laajligeed baa waxaa rabaa qofku mar walba inuu Ilaahay wax fiican ka fisho. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu sameeyey waad aragtaaye, adiga waa yahay qiimo intee lagu adiga Ilaahay agtaada ka jooga. Xaalad kastoo kugu timaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag kaaga jeedaa. Ninka la yidhaha Luqmaan Alxakiim ayaa wiilkiisa wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyo, haddaad Ilaahay ku toosan tahay ood Ilaahay amarkiisa qaadato oo salaadaha waqtigeeda ku tukato ood amarka Ilaahay qaadato oo dikriga iyo Qur'aanka wax ka samayso, wax ka akrido, waxa weeyaan xaalad kastoo kugu timaada, hadday xataa dhib tahay, faa'iiday kuu tahay, Ilaahay shar buu kaaga celinaya. Isagii wiilkiisa is soo raacay, dameer bay soo rarteen. Jidka dhexe markay marayeen ayaa dameerka ka dhintay. Aabba, tani ma raxmad baa, buu yidhi. Raxmaddaad sheegaysay Allah Ilaahay kuu naxariisanay, haa, waa raxmad, buu yidhi. Xoogaa markay socdeen ayaa haddana waxaa qori baa muday. Dabeedna meeshii bay degeen, ilaa alaabtii ma qaadi karaan, alaabtii culays bay ku noqotay. Meeshii bay degeen. Meeshii markay iska degeen oo habeenkii u hoydeen, galabtii dambe ayaa rag soo mareen oo magaaladii ay u socdeen ka yimid. Markaasu: war maxaa meeshay dhigay? Waxay yidhahdeen: dameerkiina waa naga dhintay, ninkana qori baa muday, waan socon kari weyn, halkan aan joognaay. Waxay yidhahdeen: magaaladaad u socotaan xalay baa la rogay, xalay hadday geli lahayn waa lala rogi lahay. Soo raxmad maaha? Waa raxmad. Qofku inuu Ilaahay wax fiican ka fisho mar walba ayaa laga rabaa. Ilaahay wax fiican, anaa cinda danni cabdii bi, Ilaahay baa le aniga addoonkaygu wuxuu iga fishuun baan waa. Intaa wanaaggeeda uu kuu sameeyey inaad garato, haddana wax kastoo kugu yimaada inaad Ilaahay wax fiican ka filato. Tusaale yar, hal qisoo yar baan soo qaadanaa, sidaas fiican u dhegeysta. Nin baa jiray, nin wasiira. Ninkaasi boqor buu u shaqayn jiray. Ninkaasi boqorka markuu u shaqayn jiray, wuxuu ahaa dadka Ilaahay wax fiican ka fisha. Hadal fiican buu odhan jiray. Marka muxuu odhan jiray? Khayru fiima waqac, wax kastoo dhaca khayr baa igu jira buu odhan jiray. Ilaahay shar kale buu iga celinayaa oo khayr un baa igu jira buu odhan jiray. Dabadeedna Ilaahay baa jeclaaday. Qofki Ilaahay markuu jeclaado, Ilaahay malaku Jibriil buu u yeedhaa. Markaasuu yidhaha: qofkaa waan jeclaaday, jeclow. Markuu jeclaado isagu, waxaa weeyaan malaku Jibriil wuxuu ku naadinayaa samada malaa'igtoo dhan. Markaasuu odhanaya: qofkaa jeclow, jeclaada. Markaasaa dadka oo dhan baa qulubtooda loo dhigaya jacayl, dadka adduunka jooga. Wayuudicu lahu qabuul fi lard, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcal lahum araxmaanu wudda. Dabeedna ninkii dadkii oo dhan baa jeclaaday oo Ilaahay baa jeclaaday. Ilahay markuu jeclaaday, dadkii buu jeclaysiiyey. Dabeedna boqorku dadkiisii buu ka mid yahay. Boqorku isagu buu mar walba wataa oo kaxaystaa, meel kastoo kaxaystaa. Ninkana shaqo badanna ma qabto. Nimankii wasiirada ahaa ee kale yaa ka masayray. Waxay yidhaahdeen: ninkan 24-ka saa boqorku wato, haddana hawl fiican ma qabto, arrinkaas cadaalad darraan u aragnaa. Dabeedna nimankan nin ku jiraa wuxuuba doonayay isagu inuu sameeyo, maxay tahay, mu'aamaraad.
Mu'aamaraad inuu sameeyo, mu'aamaraad inuu sameeyo oo maxay tahay? Inuu booska isagu galu rabo oo ninkan laga qaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday marka boqorkii baa meel ka soo dhacay. Meel markuu ka soo dhacay baa waxaa dilaacday xabadka ilaa laabta ayaa dilaacday, ilaa caloosha hoose baa dilaacday oo bahal baa mudday. Kadibna dhakhtar baa la dhigay ninkii. Marka muxuu ahayte wasiirada ka mid ahaa ayaa wuxuu yihi: "War ninkii haddaan jaasi noogu hayaa waa maxay? Boqorkii dhibaata ku dhacday, dhakhtarkaa la dhigay oo cusbitaal ku jira, xaaladaasaana ku dhacday. Hadduu sidiisii odhanaya waa khayr, markuu yidhahdo waa khayr, boqorkuna waa ka xumaan doona. Ma saas ahaa? Ninkii noo geey," bay yidhaha. Ninkii bay u tageen, ninkii noo geeyey, ninkii bay aadeen. Markaase waxay dhahdeen: "Ma ogtahay xalay wax ku dhacay boqorkii?" Haa, meel buu ka soo dhacay, nabar baa ku dhacay, cusbitaal buu ku jira. Markaasuu yidhi: "Waa khayr waxaa boqorka ku dhacay." Markaas ma khayr ba? Haa. Boqorkii bay u tageen, waxay dhahdeen: "Boqorkii, ninkii aad hoosta ku wadan jirtay, 24-ka saacaad kaxaysan jirtay, waxa weeyaan xaaladan kugu dhacday iyo dhibaatadan anagoo ooyeyna waan u tagnay." Markaasuu wuxuu yidhi, muxuu ahaytay, waa khayr waxa ku dhacay boqorka. Wuxuu yidhi: "Ii keena, afkiisaan ka maqlay." Waa loo keenay. Inakeen baa lay, boqorkaan soo booqanay, waa mu'aamaraad baa la wadaa. Ninkii waa la soo kaxeeyey, boqorkii buu yimid. Boqorkii markuu yimid, "Boqor, ii waran, xaaladan ay ku dhacday," buu yidhi boqorkii. Kadibna xabadkiisii buu tusay nabarka ku yaalla. Markaasuu yidhi: "Boqor, waa khayr." Khayr ba? Haa. Xira buu yidhi ninka. Marka xabsigii baa lagu riday. Marka xabsigii markii lagu riday bes, muddaa la joogay, boqorkii xoogaa wuu yar haystay, laakiin nabarkii si fiican isuma qabsan. Marka ninkii booska isu doonayay baa galay meeshii. Boqorkii baa yidhi: "Nakeen, waa soo ugaarsanaynaa, bannaankaan u baxaynaa." Meel saar bannaanka markay u baxeen ayay waxay galeen xuduuddoodii bay ka baxeen oo xad kale galeen. Xadkaa kale waxaa jooga dad sanamka caabuda. Dadkaa sanamka caabudaa sanadkii marka la gaaro hal mar bay intay duurka soo galaan iyo qofka ugu horreeya ay helaan intay soo qabtaan bay sanamkooda u qaadaan. Nimankii soo galay duurka iyo boqorkii iyo ninkii kale wasiirka wada socda ayaa kulmay. Kadibna nimankii waxay soo qabteen boqorkii, waxay dhahdeen: "Nin fiican oo qurux badan baan u helnay ilaahayna bes wey." Way soo kaxeeyeen, magaalada ayay keeneen meeshii sanamkoodu yaallay oo dadkoo dhan saa u daawanaya ayaa boqorkii dharkii laga siibay. Waxaa la doonaya in la gowraco boqorka, la qalo. Markii boqorkii meeshii buu eegay, wallahi khayrkii ninkii ku sheegayey ayay bay noqotay buu yidhi. Boqorkii go'aan buu gaaray. Wuxuu yidhi: "Magaaladeeda markaan ku noqdo, ballan waxaan ku qaaday ninkii in faraskayga lagu soo qaado, taajkaygana loo soo geliyo magaalada dhexdeeda, dadka hortooda inaan ninkaa ku raaligeliyo, maadaama dembi ka galo aan xiray. Wixii khayrkii uu sheegay bay nabarkii uu ii noqday." Dabeedna ninkii baa xabsigii laga soo saaray. Markuu boqorkii soo noqday, magaaladii kusoo noqday, ninkii waa laga soo saaray xabsigii, waa loo keenay boqorkii. Dadkii magaalada o dhan baa dhegaysanaya. Wuxuu dhegaysta dadow, ninkaa waxaa doonaya inaan ka raaligeliyo arrinkan ku sameeyey. Wuxuu yidhi: "Maxaad ku samaysa?" Wuxuu: "Waxaan kugu sameeyey khalad baan kugu sameeyey, waan ku xiray. Arrinkii aad sheegaysayna khayrkii sidii buu u noqday." De wuxuu yidhi: "Aniga xabsigu khayr buu yahay." Wuxuu yidhi: "War waad wareersantay, wax walba khayr baad ku sheegaysaa." Wuxuu yidhi: "Siduu khayr kugu ah?" Wuxuu yidhi: "Haddii aanan muxuu haytay aan xabsiga ku jiri lahayn, anaa ku raaci lahaa, kula socon lahaa, dabeedna anaa lay gowraci lahaa," buu yidhi. Marka war marka qofku Ilaahay wuxuu ka fisho, meel kastuu joogo, Ilaahay wax fiican inuu ka fisho, isagana Ilaahay inuu xaggiisa wax fiican ka fisho baa rabaa, oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad iyo gel hore iyo gel dambaba uu ku qaato. Hadduu odaygu sidii la rabay amarka u qaato, islaantu sidii la rabay amarka u qaato, carruurtu sidii la rabay amarka u qaato, gurigaasi wuxuu ku guulaysanayaa oo ku liibaanayaa oo ku guulaysanayaa nolosha ku guulaysanaya. Reerkaas reer dadka ka tilmaamuu noqonaya. Tusaale ahaan waxaynaan soo qaadan, wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Khiyaarakum khiyaarakum liahli wa ana khiyaarukum liahli." Waxaa idinku ikhyaarsan ninka reerkiisa ugu ikhyaarsan. Oo waa maxay? Gabadhu agtiisa ay sharaf ka leedahay, qiimo ka leedahay, dadnimo ka leedahay, ninkaasaa ugu qiimaha badan buu yihi. Ragow, nin kastoo isbaaniyo meel soo istaaga, ninka ugu qiimaha badan waa ninka reerkiisu agtiisa ay sharaf iyo qiimo iyo meeqaan ka leeyihin. Dabeedna saxaabadii waxay aadeen xagga Caaisha. Caaisha u taga radiallahu canha. Markaasay Caaisha waxay idhahdeen: "Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nala joogo waanu aragnay, gurigu wax fiican noogu sheegay, guriga markuu joogo siduu yihi?"
Waxay tiri Caaisha: kaana fii mihnati ehli, ehelkiisu u shaqayn jiray oo muxuu samayn jiray? Cajiinkuu qasaya, isagaa cajiinka qasaya, isagaa guriga xaaqaya, isagaa muxuu islaanta marna wuu la fadhiyaa, marka uu la cuntaynayo meesha ay cuntada isagaa afka u gelinaya, meesha ay koobka ka cabto ayuu ka cabaya, mar isagaa u sheekeynaya, mar iyadaa u sheekeynaysa. Mar marka qaarkood islaanta intay israacaan oo banaanka u baxaan oo picnic oo kale sameeyaan oo cunto wax ku qaataan, wax yar qaataan, baan duurka tegi jirnay, bay tiri Caaisha. Waa xadiis saxiix. Markaasaan tartami jirnay aniga isagu. Baad u fiirso, marmarka qaarkood meelaha lagu ciyaarayo ee fantasiyaha ee raggu ay ku ciyaarayaan ee ciidaha ah baan tegi jirnay. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa dambe intaan kasoo istaago, maadaama meeshu aysan kursi lahayn, baan halkaa garabkaa waxaan ka saari jiray garkayga. Garkayga markaasaa uga soo saaro, ciyaartaan daawanaya. Markaasuu yidhaha: "Caaishaay, ma dheragtay?" May baan dhihi jiray. Waxay tiri iyadaa markii dambe ka sheekeynaysa: "Wallaahi waan dheregsanaa oo ciyaar dambe inaan sii daawado maan rabin, laakiin waxaan u samaynayay sidaa inaan ku faanayay Nebiga korkiisa inaan saarana sala Allahu calayhi wasalam." Heerkaasay u ahayd. Marka ninku maanta haddii uu sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam yeelo oo muxuu haytay gabadhiisa saas, weliba waddamadan iminka aan usoo qaxnay waaba ka sixag jiraani, gabadha uu saa u caawiyo, gurigii kala qabto, arrimihii la qabto, wanaag dareensiiyo, qiimaheeda dareensiiyo, hawsha ay haysana la hayo, isagu inta badan qabto, bannaankana weliba uu kasoo shaqaynayo, ninkaasi ma diintiisuu hagaajiyey mise islaantu hagaajiyey? Ma hagaajiyey islaanta, diintuu hagaajiyey. Islaantana dan baa ugu jirta. Wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu akriyey aayadda ah "Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar",